Asad Cusmaan Diyaano ayaa Muqdisho muddo dhowr bilooda u fadhiya in la siiyo kursiga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Kursigan hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub, kaasoo lagu haysto inuusan wax badan oo macno leh kusoo kordhin shaqada booliiska Soomaaliya tan iyo markii xilkan loo magacaabay 26-kii Janaayo 2023. Soomaaliya waxay leedahay afar ciidan, waana booliiska, milatariga, nabad sugidda iyo asluubta. Laakiin qaybinta xilalka taliyaashu kuma dhisna hannaanka 4.5, waxaana inta badan dhacda in beesha caasimadda deggan la siiyo laba taliye, sida hadda oo ay isku haystaan taliyaha xoogga iyo midka nabad sugidda. Bilowgii muddaxileedkii Farmaajo ayay sidaan oo kale dhacday iyo mar ka mid ah muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa sababta laba taliye ay halkaas dhinac badi u marta lagu macneeyaa maadaama ay dhulkooda argagixisadu ku badan tahay oo loo baahan yahay inay xoog badan geliyaan inay iska dulqaadaan. Si walbaba, Asad Diyaano waxa uu raadinayaa kursi uu Ra'iisul Wasaare Xamse mar hore ku darsaday xisaabta uu u soo dhiciyey reerkiisa hoose. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu arrintaasi kala kulmay eedayn beeleed xooggan oo uu kala kulmay reerka uu ku matalo kursiga ra'iisul wasaaraha, taas oo sida muuqata uu ku guuldaraystay inuu cadaalad siyaasadeed u sameeyo muddadii labada sano ahayd ee uu xilka hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu mar hore kursiga siiyey taliyaha booliiska Asad Diyaano, laakiin waxaa dhowr bilood ku qaadatay inuu ku qanciyo ra'iisul wasaarihiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inuu Ra'iisul Wasaare Xamse hadda ka fuqay Asad Diyaano oo uu aqbalay in kursiga la siiyo. Xubno ku dhow dhow taliyaha booliiska ee hadda shaqada jooga ayaa sidoo kale u sheegay Adduunka TV inuu taliyuhu la wadaagay in lagu wargeliyey isbeddelka la go'aansaday. Xildhibaano reer Puntland ayaa waqti badan geliyey in arrintan la soo afjaro, waxaana hadda la sugayaa in magacaabistu ay dhacdo shirka soo socda ee golaha wasiirada ee Soomaaliya haddii uusan isbeddel kala imaanin. Waxaa kaloo hadda soo baxday in khilaafka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni uu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey oo ay safaaradaha Xalana degan labada ninba la hadleen oo ay rabaan in xiisadda lasoo afjaro. Ma cadda waxa uu heshiiskani ka beddeli karo xilsiinta Asad Diyaano, maadaama uu Siciid Deni aad ula diriirsan yahay siyaasad ahaan ilmo Diyaano oo iyagu gacanta ku haya ciidanka la yidhaahdo BSF. Jenaraal Asad Diyaano, taliyihii hore ee ciidanka BSF, ayaa dad badan aaminsan yihiin inuu wax weyn ku siyaadin karo ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah iyo xiriirka bulshada gudaha oo ka mid ah meelaha uu hadda ka liita ciidanka booliisku. Haddii uu Asad Diyaano helo kursigan, ciidanka BSF ee jooga Boosaaso iyo hareeraheeda ayaa la aaminsan yahay in iyaguna dib u heli karaan dhaqdhaqaaqoodii maaliyadda iyo kaalmadii caalamiga ahayd oo uu Siciid Deni kala dagaalamay tan iyo markii uu qabsaday xukunka Puntland. Hadda waxaa la eegayaa shirka soo socda ee golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo magacaabista Asad Diyaano. Maxay kula tahay adiga?